Halka ku jiray asigane wuxuu isku diyaarinayay aroos inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinaya. Batuuladoo guursanayana maaragta way ogeed aniga inaa ilmo u dhale ee inuu naag qaban way og oo isku diyaarinaya Turki inuu aado. Batuuladoo guursanaya Turkiya joogtaa, ani makuu ogay markaasaa dhale. Okay, batuulada ciddaad waxaa loogu sheekeeyey ani inaa la ii furay, anoo maaragtay uurkaasle inaa la ii furay aa loogu sheekeeyey oo ninkaan single yahay. Haddaa been sheega meesha nabad Ilaah miiga kiciyo.
Xilliyada ugu horreeya ee nolosha guurka, lamaanuhu waxay la nool yihiin rajo wanaagsan, inkastoo inta badan xiriirada guur ay burburaan inta lagu guda jiro sannadaha ugu horreeya, taasoo sabab u ah labada qof oo aan midna daacad u ahayn dhisnaanshiyaha guriga ama xaalado kale oo sabab u noqda kala irloobidooda. Dumarka ayaa eedeyn dusha kaga tuura ragga Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku tilmaamaan kuwo aan mas'uuliyad reer garanayn oo dayaca midii ay la aqalgalaan. Toddobaadkan waxaa baraha bulshada la hadalhayaa qiso xanuun badan oo qabsatay gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maleesiya. Arrinta dhex martay iyada iyo saygeedii hore oo ay u dhashay ubad ayaa noqotay mid walaac badan abuurtay.
Markaa imaado waxaa lii dhahay ayeeya aadi rabaa, waxaa u socdaa Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi ku dhahay been inay ahayn. Hooyadiis xataa hadday imaqlaysa taas maalintaas waa u sheegay, wiilka Etoobiya ma u socdaa, ayeeya ma u socdaa dhahay. Haa ay dhahday, asaa wax walba kuu sheegaayo. Etoobiya aadaa oo dhahay, qadna ma lahan. Ani wallahi caadi waxaa u aaminsanaay inta bini aadam qof aamin waa aaminsanaa, waa ku kalsoonaay, ma fahanteen? Ayeeyaa u socdaa. Okay, waxaa dhahay ayeeya ma u socotaa dhahay. Okay, qad ma lahan, like qad hal kombar waa helaysaa mahano, laakiin caadi xataa iiga soo waca. Okay, ayeeyaa u socdaa lay dhahay. Waa maqnaay, wuxuu aastay soo u socod Turkiya aaday. Turkiya markuu aaday, aniga wicitaan waa daal, qad ma ku jiro, meel ma jiro. Hooyadiisa waxaa dhahay ma kusoo wacay aday? Ani wiil ma isoo wicinay dhahda, like hadduu kusoo waxaa dhahay Amiira ku raadinaysa, wac dheh. Maantoo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda au dhistid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaan, ma haboono waqtigaan, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas oo kuriya subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysay, xataa waa ii tusayaa tilaalka Asiim maalinta ugu horeysay, vlog maalinta ugu horeysay ali Asiim tilaalka aan u waday. Waxaa kasoo wareegatay 11 bilaa kasoo wareegatay. Fiiriya, markaaseeti commentiga waxaa liigu soo qoray, "Amiira, ninkaaga caawa gabar ayuu la aqalgalay, ma og tahay? Awalba adiga minyara aheede, makanaxaysidii?" Ana minyaro ma ahayn. Maalintaasa qoraalkaas aa arkin aadaa u naxay. Saa u socod waca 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 waca. Marka dambe aa lii qabta asi waxaa soo wacaa marka hoos degayo oo shawaarma doonayo loo soo wacaa, Istanbul hotel oo saarnay. Marka waxaa dhahay, waxaa liidhahooyaa halo, waxaa liidhahooyaa ninkan wuxuu saaray an xalay waxaas kuriyona waa ku baryaa iiga nixini. Waxaas been waaya, waxaas ku leeyahay titir qoraaladaas dhan. An Ilaahay waaba iska hilmaamay ilaahay qof oo cunug yar haastaa iska ahay oo qalan. Okay, fiiriya hadaladaasayt, wallaahi bila waa ku jiraa xataa hadda dib u raaca. Wiilka Amiir aabihiisa caawa gabar kale buu aroos kula jiraa, hooyo unbaa la rafaalay. Laba qof aa reply isku galeen, replygaas wuxuu ku hadlayay xataa fiiri. Waxaas muhiim ma aha, laakiin sheekada inaa kow ka bilaabay ku wacan tahay. Marka saas markay ay arrinta ee marayso, 2 beri oo maqnaay, hooyadiisa taa ku celi, waxaa dhahay aawo, intuu ka baxay, muxuu u maqan yahay, internet ma lahan miya? Caadi xataa waa u wacay, wixiisa ma shaqeynaya, nambarkiisa maxaa ku dhacay? Ilaa ani maba ogibo, waa meel oo meherka dhacaayo, meheraa dhacaya. Wallahi been ma idin sheegaya ku dhahay, ani horta ma ku fikrin waxaa sheegtay, wax kale ku fikiraya. Yani waxaa ku tashanaysa, waxaa ku tashanayna kala jiraa, sax? Ani ma ku tashanaysa, ma ku tashanayna waxaas kugu sameynaa, because waxaa isdhahay hadda le aa wiil aa u curado waxaas ma sameynaya isdhahay, waa ku kalsoonay.
Dad badan oo ka falceliyay muuqaalka ayaa bogaadiyey sida geesinimada leh oo ay intaa isu maareynaysay, iyagoo u rajeeyay farxad iyo nolol wanaagsan. Dhanka kale, su-aale iyo talooyin ayaa uga yimid bahda ku xiran akoonadeeda baraha bulshada. Muuqaal ay kaga jawaabaysay weydiimaha ayaa waxaa ka mid ah su-aalo ay ka mid tahay: "Amiira, ma laga yaabaa inaad mar kale guursato?" iyo kuwo kale.
Su-aasha kale waxaa waaye, ma laga yaabaa inaad mar dambe, yani mar kale aa guursatid, ma laga yaabaa? Qofaa reply ugale wuxuu ku dhahay nolosha in maxay u guursan weysa, nolosha in laga quusto ma ahan. So markii hadda ani su-aashaas aan ka jawaabo, waa laga yaabaa, laakiin hadda ma ahan. So qof waxaa ahay, yani qof maanta oo weyn ma ihi, dhalinyaro, qof dhalinyaro ahay. Hadda waxaa ahay ana qof dhalinyaro, yani maanta ma ihi duq. So marka hadda laakiin ma ahan, laakiin waxaa hadda ma ahan, laakiin waa laga yaabaa yani mustaqbalka insha Allah. Hadda Baby Asimaa joogaa, maasha Allah. Waxaa rabaa inaa hooyo adag iska dhigo, Baby Asiim aa korsado insha Allah. Baby Asiim markaa meel aa kasoo saaro, waxaa rabaa markaas kadib inaa aniga.
Insha Allah.
Qisada xanuun kale ee qabsatay walaasheen waa mid qalbi taabad leh, ha yeeshee waxaa habboon in kala tegistu aysan saameyn aan wanaagsanayn ku reebto lamanaha. Ma aha in meesha ay ka baxdo wanaagga iyo walaaltinimada.